Odayaasha beesha Wadamuge oo Muqdisho ku yeeshay kulan ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ku eedeeyey inuu ka boobo kuraasi ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ay Muqdisho ay ku yeesheen ayay sir-saxaafadeed kaga soo saareen, waxayna sheegeen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay cabasho ka yihiin, islamarkaana ay gaarsiin doonaan ilaa heer maxkamadeed, iyagoona ku eedeeyey inuu boobay xuquuqdii dastuuriga ay ku lahaayeen doorashada dalka, gaar ahaan kuraasi aqalka sare ee dhowaan doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Ugaas Maxamed Cabdi Ibraahim Ugaas Qalinle, ugaaska guud ee beesha Wadamuge, ayaa shirka ay maanta ku qabteen Muqdisho ka sheegay in Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay dacwo ka yihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo runtii awooddii madaxweynenimo uu ku tagrifalay, sidii rabo u adeegsaday, dulmi uu sameeyey, dulmigaasi uu ka galay beelweynta Waalamuge, kursi aqalka sanadka ah madaxweyne Shariif Xasan uu kursigaasi ku tartarsiiyey Beesha Hariin iyo Waalamuge ama Saddex Gambar iyo Mashaa'iq. Kursigaasoo markii hore uu ku soo baxay Hariin Eelay uu ku soo baxay, laakiin walaalaheenna Saddex Gambar ay kursigaasi nooga tanasuleen, maadaama deegaanka aan degannahay beel aada u weyn aan nahay, ilaa iyo 70 tuule aan ka degno. Walaalaheen beesha Eelay kursigaasi way nooga tanasuleen, Hariinna waa la tartanay. Kursigaasi waxaa ku soo baxay Ilyaas. Afartaas sano asagaa ku fadhiyey oo u matalayay beelweynta Mashaa'iq ama Waalamuge. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen si dulmi oo bareer ah ayuu kursigii u qaatay, uu u siiyey beeshiisa. Xataa waxaa weeyaan dulmiga waa kala asturan yahay, meel aan dulmi ka dhicin ma jirto, laakiin midka Cabdicasiis oo la yimid waa mid bareer ah oo awood ku tagrifal ah. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxaa la rabaa, waxaa ra-iisul wasaare u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maantana waddankan Ilaahay aduu ku maksiiyey doorashadiisa, adigaa saaka mas-uulka ah. Cabdicasiis Ilaahayna waa iga dacwoonay, adigana waa kaaga dacwoonaynaa. Cabdicasiis kursigaasi waa ku haysanaa, kama hari doonno, wakhti kastaa qaadato, dacwadeena meel kastaan u gudbinaynaa, adigaan ku horreysiinaynaa, beesha caalamkaan ku xijinaynaa, guddiga dowla khilaafaadkaan ku xijin doonaa, maxkamaddan ka dacweyn doonaa. Kursigaasi annaga marna kama harayno.
Dhanka kale, odayaasha kale ee ka soo jeeda beesha Wadamuge ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan ayna ku eedeynayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoona sheegay in kuraasi ay xaq u lahaayeen beesha la duudsiiyey.
Waxaan leenahay mudane Cabdicasiis, fursadaa haysataa, kursigaasi soo celi. Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaal ee ma dhasho. Kursigaas waa boobtay, soo celi, fursadaa haysataa.
Reer Masheekho anna kursuhu makadabahiraana ilaa iyo aragtay salshe dambiseedana adduunka meel walbi ka dacwoodana. Madaxweyne Lafta Gareen boqol maraa la hadalni, idaacado hadal aan marsiini, si hoose aan la hadalni, si kor aan la hadalni, wal isbeddel e kuwayni.
Reer Waalmaga akajeeda deegaan weynaha reer Buurhakaba kajeeda oo soo dhacay meel kursigaasoo walaanyogaana reer Sadigambar ama reer Eelay ninka deegaan ama ninka tanaasulan aqalka saranahay iyo Cabdicasiis Bareer aan dhacay kursigaas.
Beeshani waxay ahayd beel ixtiraam ku leh 9 iyo 8 Saddex Gambar mashaa'ikhdood, Digil iyo Mirifle, beel ixtiraam ku leh ay ahayd. Dad awiyaalkooda meesha lagu ixtiraam jiray ahaayeen. 72 tuule ka degan yihiin hareeraha gobolka Baay. In maanta loogu abaalgudo wax jira ma tihiin, loogu abaalgudo Halkii kursi ee tartanka ay 4 sano ka hor u galeen ee sanatarka ay ku guuleysteen in la yidhaahdo maanta bataata uma tartamaysaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.